Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaan waan ini wala salaamayaa, gaar ahaan dhalinyarta ka howlgasha telefishinka BC 24. Salaaniga guddooma. Intaa kadib waxaan inii hayaa maanse yar oon kaga hadli doono insha Allahu tacaala, yacni wacyigelin ah, laakiin kolkaad dhinac ka eegtana qosol ku yar dhex jiro. Waxaa dhacda inanki yaraa waxaa loogu taaglaya, waar iskoolkaaga teg, iskuulkaaga wax soo baroo teg. Nin weyn oo dhalinyaro ah lagu kari lahay, waar shaqayso. Islaam baa lagu kari lahay, na reerkaaga si fiican u wado. Yacni waxaa dhacday in qof kasta dantiisii lagu kari waayo, danta guud na inay noqotaba shayga qurahata cadowga loo wada yahay. Waxaaga haddaan kharibi lahaa adaan kaa cabsoonaya, waxayga haddaan kharibi lahaana lexan jeclahay haysa. Wixii aan wada lahayn, sida matalan dikadaha iyo iskuullada iyo masaajidda iyo wixii saa ahaayoo dhan, ayaan haddaba gebigeennu cadow ku wada noqon. Dadka waxaan u necebnahay inta danteenna inoo sheegta, waxaanan u jecelnahay inta afmiishaarka nacnaclahayee naftiisana aanan wax ku tarin, nafta cid kalena aanan wax ku tarin. Marka wuxuu ku leeyahay ninkii isagoo oo isleh, niyow dadka istabta ha laga qaado oo gidaarka madaxa ku soo wada jiidaanoo nin kastiba kolka uu soo arko halka u dambaysa han isku soo noqonno, maxaa inoodana han isnidhaahno. Kolkaa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya arrinkaas oo dadka nacam u sheegaya, maxay ahayd wehe, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, wanaaggiya khayrka walaal u yimaada, wehey soo baydha, inaan kala weecan, inaan kala weecan wixii danta guud ah walaal aan wacnayno. Hadday weer baas noqotay, hadday waqda aygu ka wiidheeraatay, hadday ina weyrax waddada hor maraysa ka waabani weyday inay wasakhayso, hadduu wowga kitaabku nawaanini waayey, dadow wada waasha, dadow wada waasha, wareer wada qaada, waxaan la huraynin wadkiisa ahaada, waageerka dantiinna ka soo wada weecda, walaal la yaqaano wax baas ku tilmaama, waraabow tuura, waaxwaaxa u qaato, dadow wada waasha, wareer wada qaada. Ninkii waxtarlaawe walaal u ahaada, weysada daba qaada, waxaan jirin sheega, war aad hubin qawla, dadow wada waasha, wareer wada qaada. Warsamo maan gaaban wakhtiga ka hadleeya, dantiisa ka wiiqa, markay ka wareegto weydiin koruqaadka waswaas ku tilmaama. Inan yar oo camaliyad iska haysta oo meherad yar iskale oo meheradiisu u camiran tahay oo meesha yare faaruqdaba berri soo buuxiya, iyay dhowr dantoodana gabtay, dan cid kalena aanan waxba u haynin soo hor fadhiisanayaano, kooka yar iyo biyo yar iyo sigaar yar bay ka iibsanayaano, bolitiig iyo wax aan jirin iyo sheeko siyaasadeed bay la galayaano, u dhex carari. Kolkuu maanta raaco berri raaco oo ina jeebkoogaa marana ay isagaba noolka ka sii qaadaan, iyay beri toolye ayay dee daasadihii baa soo shanqara oo dukaankii yaraabaa isdhima. Kolkaasuu niyaddiisa isla hadlaa, yidhahdo, niyow halkay wax si kayin. Kolka dambe wuxuu ku kacaa inamadii shaqaynayayo, wuxuu ku dhaha, niyow gacmihiinnu ma dabaday ka daloolaan, halkay wax si ka yihiin, sawtan meeshu igu soo shanqadhay. Codka kolku kor u qaada haddii toole nimankii cishadii hore lugooyey waxay yidhahdaan, eega rasaasta casaatay, carruurtiiba ku kacay. Warsamo maan gaaban wakhtiga ka hadleeya, dantiisa ka wiiqa, markay ka wareegto weydiin koruqaadka waswaas ku tilmaama, dadoo wada waasha, wareer wada qaada, waddooyin qalloocan weylaha ka aruursha, waraaba u looga, waayeel qaylqaylya, wadaad u garaaba, walaal iska diida, dada wada waasha, wareer wada qaada. Wasiir ha yimaado inaan laga waaban wanaag waayeelkiisa, dadoo wada waasha, wareer wada qaada. Waxaad fahmi kartaa inaan uga jeedo, yacni war dantiinna qabsada. Inanka yari kolkuu aqalka ka sii baxayo, hooyadii waxay ku tidhaahdaa, ha soo hooyan yaa, haddaan labada dhagood ku goyni waayo. Waxay uga jeedaa hooyarow hore u soo hooyoon bay uga jeedaa. Marka waashadaan inileehay waxaan uga jeedaa, war bal isku fiirsadoo wixii danta guudaya, wixii danteenna ahba, gaar ahaan shakhsiyan ahaa, shakhsi ahaaneedba Aynu ka shaqaynaan ujeedaa. Waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdilaahi Ciga Nageeye.